Aysan ka baqan safarka, mana aysan u joojin caqabadaha. Sidoo kale ma ahayn safar fudud, mana ahayn doorasho sahlan.
Waxaa odhan karaa waa safar weli socda oonan ka salgaadhin. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa meel kasta oo hankayga aan kaga rumayn karo inaan soo caga dhigto, wax kasta igu qaadato.
Sky Cabdikariin Cali, gabadhan waxay kasoo safartay magaalada Hargeysa iyadoo soo caga dhigatay magaalada Muqdisho. Riyadeedu waa ay ka weyneyd xuduudda ay ku dhalatay. Iyadoo yar ayay kubadda saaxiib la noqotay xilli caqabado badan ay horyaaleen.
Waxa sabab u ahaa baa odhan karaa, marka laga tago dadaalkaygii, macalimadeeda halkan aan ka salaamayaa, macalin Aniise Axmed Yuusuf, Allah abaalkeeda jannaha ka dhige, taasoo ii suuro gelisay inaan xaggan imaado kana qayb galo horyaal iyo qaranba.
Maareynta iyo beeqaaminta waqtiga waa kula isku dul hoogan, balse hanka qofkii la ayaa haguugsada. Caqabaduhu way tiro badan yihiin, mana kusii jiraan dumarka oo waxaa horyaala howlo adag oo ay qaarkiiba ragga dheer yihiin.
Caqabada ugu weyn ama labada aan odhan karo ugu adag inay meel wada galaan waa gabarnimo iyo kubad ama activity sports hadday noqoto, hadday wax kale noqoto. Weliba geyga nimanka ku noolay, caqabadaha ugu waaweyn ka hor iman karna waxaa ka kow ah society-ga ku dhex nooshay, maogtee, laakiin qof han lama daalo.
Inkastoo ay jiraan caqabado badan ay wajahday xidigtan, haddana kama mid ahayn qoyskeeda, khaasatan hooyadeed oo mar walba u ahayd tooshka xilliyada mugdiga, taasoo ka dhigtay mid aan quusan.
Wallaahi ani alxamdulilah, waxyaabaha Ilaahay ugu mahadnaqo waxaa ka mid ah ani caqabadaha iga soo wajahay kubaddu kama mid noqon familigu. Alxamdulilah, waxay dhashay hooyo oo magaranaysaa haa oo maskax iyo maxaa la dhahdaa xadaarinimo leh. Waxaana ka mid tahay dadka ugu horeeya igu dhiirigeliya riyadayda inaa xaggan imaadanay gala gacan qabatay, Allaha sharfee.
Dadaalkeeda, go'aankeeda iyo jacaylkeeda kubadda cagta ayaa sababay in qayb ka mid ah riyadeeda ay run isku beddesho, waxayna matashay xulka qaranka Soomaaliya, taasoo ah wax xidig walba oo Soomaaliya uu ku riyoodo. Aragtideeda dheer, hibadeeda waa mid ay ku muujiso garoomada, sidoo kalena cabsina ku abuurto daafacyada kasoo horjeeda.
Even haddii ay dhacday inaan kubadda joojiyo, waa haddii aan yani aan u soo jeesto sportska gabdhaha oo aan garab u noqdo.
Dhiiranaanta iyo dhiirigelintu waxa ay qofka u horseedaa dhambaalo guuleed. Qof kasta oo dadaala waxaa jirto rajo iyo riyo u muuqata. Safarka Sky waa mid ka turjumaya rajo, adkeysi iyo mustaqbal ay gabdhuhu door ku leeyihiin kubadda cagta dalka.
Si aa hablaha soo kacaya ee yani rajada kale kubadda cagta inay maalin uun ciyaaraan, inaan yani adig kala garab qabto oo yani waxyaabo badan ani oo soo heli waayey in ayaga u suuro geliyo oo u fududeeyo oon jeclaan lahaa ani inaan soo lahaa.